Aragtaan, meel guula baynu maraynaa, wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan. Sannad iyo barh ka hor meelaannu ummadda go'a ugu ridayno lahayn, war halkaa mara, war halkaasay ku jirtaa, war halkaa u dareera, war guul baynu taaganna. Intaa halkaasaan kaga tegayaa, mar kaleynu faahfaahin doonnaa idaacaddu waxay doonaysa iyo halkay saaka marayso. Dhowr qodoboo kooban baan bartan ka sii daynaya. Fadlan faafi oo gaadhsii meeshay joogto, badhanka share-ta wada taabta. Soo dhowaada walaalayaal, idinku badin maayo hadalka. Waxaan isdul taagayaa dhowr qodob. Waxaan arkayaa Heegadii oo ay kaga dhegtay suldaankii guuda Habar Jeclo. Heego waxaan leeyahay, waryaadhaen, suldaanka guud annagaa doorannay, Habar Jeclaa dooratay. Meel 13 suldaanoo Habar Jeclaa iyo boqorkii guud oo Habar Jeclo go'aan ka soo saareen inuu hadal ku soo celiyaa waa habeenkii xalay tegey. Go'aanka Habar Jeclana waa kaa Ceel Afweyn ka soo baxay. Habar Jeclo kuwaasuunbaa horena u matelayey, maantana matele, dibna u mateli doona. Suldaankana annagaa doorannay, annaguu noo taliyaa, go'aan aannu leenahayna kama hor iman kare ee liqa. Intaa Heegaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay, oohin ayaa idiin furan, oohin ayaa idiin furan. War share gareeyoo gaadhsiiya, maxaa iga eegaysaa? Oohin ayaa idiin furan. Intaa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, waxaan ku hambaliyaynayaa, hambaliyo mugiyo miisaanla'aan hawada u marinayaa beesha Xildiid Allamagan, Allamagan Maxamed Yoonis ee reer Yoonis ee ku shiraysa Fiqi Ayuub. Hambalyaan hawada u marinayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hambalyo. Insha Allah wax khayr le baa ka soo baxaya shirkaa. Intaana halkaa ayaan ku dhaafayaa. Qodobka xiga, waxaan odhanayaa beeshaa reer Daahir ee meelaha yaacyaacaysa qadaynaysa. Beesha reer Daahir la yidhaahdaa waxay ahaan jirtay shakhsiyaad halkaa markay marayaan dadku waalatiyaho aan yuusinoo nuuculaynninoo go'aan geesinimole ka qaato wixii hor yimaaddo oo aan yuusin ayay ahaan jireen. Habar jeclanimadana ku suntan bay ahaan jireen. Beesha reer Daahir horta quality iyo gobonnimaan ku ogaa anigu berigii hore. Waa yahay, beeshii reer Daahir dhowr qodob baan odhanayaa. Reer Daahir waxaan leeyahay, reer Daahirow, saddex maanta ma haysaan, saddex maanta ma haysaan. Reer Daahir su'aal baan horta weydiinaya. Waxaan leeyahay, waryaadhe, Maxamed Kaahin baa u yacayaacaysaanoo waan idiin jeedaa. Maxamed Kaahin sannad iyo barh ka hor baan idiin sheegay odaygaa adeerkeen inaanu dhinacaana u socon, dhinacaana u socon. Waar bartii ma taagan yahay mise been baan ka sheega? Bartaan idiin sheegay ma taagan yahay Maxamed Kaahin Axmed mise been baan ka sheega? Haddaan been ka sheegay, idinkaa ii sheegi doona. Maxamed Kaahin waa ninka xusbi aynu dhiibnay isagoo xusbi qarana, isagoo urura maanta tuurta inoogu sida. Laba, waa Maxamed Kaahin wax alla wuxuu u socdaa ma jirto. Anigu xogtaan hayee badan badan badani waxay sheegaysaa in xusbigaa Samaaloo madax dhaqameedkeennii aflagaadaynayo loo soo saarayo, ina Kaahinna cod lagu rabo, Habar Jeclo la tusayo matuulkaa layslahaa tusa, laakiin Habar Jeclo ay si cad u diiday. Waa yahay, Maxamed Kaahin waa 80 maanta musharax ma sito. Waa ninkaa Samaale xusbiga u soo saaraya ee odayaasheennii odayaal jindagaaga ee meelahaa qadaysiinaya. Habar Jeclada qadaynaysa waxaan leeyahay, lacagta cuna, war lacagta cuna, war lacagta cuna, shaqadiinnana qabsada. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Reer Daahir saddex qodob baan leeyahay, saddex qodob baan odhanaya. Habeer Daahirow, horta Habar Jeclo gobteedii baa ahaydeen. Shakhsiyaadkiinnu markay halkaa marayaan dadku waala ka quality wacan weligay ma arag oo ka go'aan qaadasho wacan, laakiin maanta yaa baan arkaa. Waxaan idin leeyahay, saddex ma haysaan. Nin garbood ma haysaan. Habar Jeclo maanta isdaba taagto qalambaawiyahoo baarqaba, dad jin dagaagayahoo qadqadaynayoo madmadoogo aan qof laga garanayn waa arkaa, oo meelaha xumbaynaya waan arkaa. Cid dhegaysanaysa iyo cid u jeedda midna ma jirto. Qodob kalaan leeyahay, walaalle, hantiilo ma haysaan. Rag tijaarahoo laysdaba taago wax muquuniya ma haysaan oo hantiilo ma haysaan. Saddex, walaalayaal, fara ma haysaan aabbannaan isku taagtaan oo habarjeclanimada ku diiddaan oo halkaa istaagtaan ma haysaan. Idinma maagayo, wallay iga tahay gobtii habar jeclaatiin. Waa yahay, saddexdaa mar haddaydaan hayn, maxaa idinla gudboon? War hoggaa markii hore Habar Jeclo wuxuu lahaan, reer Daahir waxay lahaan jireen rag nin garbooda oo Habar Jeclo go'aamiyo wax ayay lahaan jireen, laakiin maanta.
Nin garbood ma haysaan oo fara ma haysaan oo hanti ma haysaan. Dad jin dagaagay oo madmadowdee waan arkaa. Waxaana Habar Jecla dhegaysan mayso, cid u jawaabaysaana ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Maxaa idinla gudboon? Waryaadhaheen, habar jeclanimada iyo khamiiskaa ha ka dhex bixina. Khamiiskaa habar jeclanimada iyo shaadhkaa ha ka dhex bixina, waa iga talo. Oo jin dagaagagaa idin ceebaynaya, habar jeclanimada idinka dhex saaraya, meelahaa xumbaynaya ee odaygu shilimaanta siinaayo iska qabta. Intaasi waa iga talo. Laakiin reer Daahir shakhsiyaadkoodu markay halkaa isa soo taagaan waa dad gobannimo iyo dun meel isu taagay. Weligay dadka gobsan ma arag. Meel kasta oo aan ku soo maro qaaradahaan marayey waa dadka ugu dunta wacanle. Dalka markaan ka imina saasay ahaayeen. Waa reerka haddii 10 laga dilo intay saaweega dhaha, ma reer hebel baa inaga dilay? Haa, waxba laydinma raaca, iska taga. Ama markaa qoryaha qaatay aarsada, saasay ahaan jireen. Maanta laakiin nuuc baan arkaa. War xishooda, xishooda, waannu idiin jeednaa. Midharhka reeryoonise madmadoowe meelahaa soo taagan ee bilaa quality-ga ah waxaan leeyahay, waryaadhahe, quality xumo ha u dhimannina, quality xumo ha u dhimannina. 13 suldaan iyo Boqor Buur Madow iyo suldaanka guudoo daaha dabadiisa ugu jira ayaa soo saaray go'aankaa ka soo baxay Ceel Afweyn. Wallaahi inaan lagu wada hadlayn, balaayo kastaa hadday samada ka soo dhacdo xitaa go'aankoodunbaa soconaya. Yaan lagu ceeboobin. War share gareeyoo gaadhsiiya meeluu leeyahay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga waxaan leeyahay oo isla qodobadanuun ku dhex jira, waxaan leeyahay shirkaa waxaa joogay suldaankii Aadan Madooba ina Shaybi, waxaa joogay suldaankii Solomadowda Xasan Mataan, waxaa joogay suldaankii Sambuurka Yuusuf Cabdi Cawe, waxaa joogay suldaankii Cibraanka Maxamuud Xaaji Xuseen, waxaa joogay suldaankii Maxamed Bokor ama matelayey ama suldaankii labaad ee Habar Jeclo oo ah xurmad leh Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Wallaahi baan hadal lagu soo celinaya. Waxaa joogay sagaal suldaan oo beesha Biciida Yoonisa. Waxaa joogay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waxaa joogay jiif caaqilkii Faarax Biciidoo dhan, jiif caaqil Cabdi Ciid. Waxaa joogay shan caaqil oo reeryoonisa. Waxaan idiin sheegayaa ayaa go'aankaa. Waxaa joogay dhammaan xildhibaanadii beeshaa Habar Jeclo, ninkama maqnayn, ilaa guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada. Waxaan leeyahay ninka Habar Jeclaa qaylqaylinaya meelaha odayaal madmadoow aan cidiba garanayn ururinaya, ha ku ceeboobina, ha ku ceeboobina. Wallaahi bilaahi tallaahi shaambad baa idinku dhacaysa inaan biitaayo laydin weydiinay. Waxaan leeyahay Habar Jeclada qadaynaysa, war Kulmiye lacagtiisa gurta. Ilaahay baan idinku dhaarshee lacagta gurta oo shilin iyo cod midna yaanu idinkala iman, shilin iyo cod midna yaanu idinkala iman. Kulmiye guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad waa kaa madax dhaqameedkii labeentii Habar Jecle aan laga daba hadli jirin ee 13-ka suldaan iyo intaasoo jiif caaqil iyo xildhibaanadeennii iyo madaxdeennii o dhan oo Ceel Afweyn isugu tagto aayaheeda ka tashanaysa. Waa kaale, waa koofiyad baclayaal, waxba la weydiin maayo. Waa idinka arkaya, waa derajooyinka laynala gaadhay. Waa hee, waa derajooyinka laynala gaadhay. Walaalayaal, waxaan leeyahay abaalkooda mariya. Kulmiye abaalkiisa haddaydaan marin, wallaahi bilaahi tallaahi baydaan ummad ahayn. Shilinna ha kaga tegina, codna yaanu idinkala iman. Intaana halkaa ayaan dhigayaa. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa Habar Jeclo aayaheeday ka tashatay, waxay sheegtay cidday dhisayso, wax alla wax ku jabani ma jirto. Waa sidaa ay go'aanka u soo saareen. Balaayo waa tii laga qaada dadka madmadoowe meelaha la ururinaya raashin cunka ah. Wallaahi baanay habar dhegala matelin, habar dhegala inaanay matelin. Cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto, cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto. 13 suldaan iyo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyabaa hadlay, suldaanka guudoo daaha dabadiisa ugu jira. Ma u malanaysaa in hadal Habar Jecla u hadhay? Wo wo wo, no, no. Ninka halkaa sii quudareeya isagaa iga yaqaana, halkaa ninka sii quudareeya isagaa iga yaqaana. Qodob kale, waa Ilaahay mahadii haddii Habar Jecladii madaxu weernaa ee aan qof qof la hadlaya lagu ogayn ay maanta tahay walaalo hooya wada dhashay, oo ay maanta hal meel u wada jeedaan oo hal go'aan qaateen oo ah in ururweynaha Kaahna la dhiso oo beeshu la soo baxdo waxay leedahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweyne lagu dhiso, oo ay Habar Jeclo saaka midkii lagu yaqaanay tahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ninka cuqdad Habar Jeclo doonaya, ninka inay Habar Jeclo soodhka isula gasho doonaya, ninka Habar Jeclo inay isdisho doonaya, wallaahi adaa iga yaqaana waxaad raadinayso. Habar Jeclo Waa mid shalay la dhisay iyo mid maanta la dhisayo. Qodob kale, adeer, walaaladeen Awal shalay baynu dhisnay oo doraad baynu dhisnay oo tii ka horraysaynu dhisnay. Abaal baynu ku leenahay, abaal baynu ku leenahay aanay weligood gudaynin, weligood aanay gudayn. Waayahay, Habar Jeclo waa mid shalay la dhisay iyo mid maanta urur xusbi loo soo saarayo. Habar Jeclada kale ee maanta la qanciyey, adeer gacali, urur baa lagaala soo bilaabo, Kulmiyaa lagula dhisay oo madaxweynea lagula dhiso, way kula dhacday, oo haddana waa lagula dhiso, kursigaa lagula geeyey, oo haddana kaad keentay baa lagula dhisay. Xishood baa kuu eeg goor kastoo ay tahay, xishood ayaa kuu eeg. Hadalkuna wuxuu ku dhan yahay kaa Ceelafweyn ka soo baxay. Balaayo waa tii laga qaadaa. Balaayo kastaa hadday yuusto inaan laba Cali isweydiinayn. Wixii jin dagaagay qayliyey cid hadal haysa miyaa aragtee? Bere bulsho la wadwado miyaa aragtee? No, no. Go'aanka Habar Jeclo gude iyo dibad kaasay qaadato, dunida Ilaahayna kaasay soo dhowaynaysaa. Waa habeen xalaytag. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waan hambalyaynayaa, saaka meelu wada jeedda, bilaa cuqdada, bilaa naxli ah, meelu wada jeedda. Waa intaan doonayey. Saddex qodob baan doonayey weligay oo aan sannad iyo badh idinku adkaynayay: inaa Kulmiyo Habar Jeclay ka tashataan, maadaamaynu Awal 9 jeer dhisnay, inaynu maanta walaaladeen Garxajis dhisno. Saddex, inaa Habar Jeclada ooman la dhiso, Kaah la soo saaro oo reerku wuxuu leeyahay la soo baxo. Warsow saddexdii ismay taagin? Ma cirkaa layga soo waaxiyooday? Saddexdii bay taagan tahay. Ha lagu daba faylo. Ninka Habar Jeclee yuusayaa, hadduu yuuso dee Habar Jeclo futaxumuu kala baxayaa, ducaa loogu darayaa, duco ayaa loogu daraya. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali inaanay isweydiinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Jin dagaagayga hadhadlaya raashin cunka ahina beryahan waa isdaba soconaya. Dushuun baynu ka eegaynaa, qosoluun baynu ku dhaafaynaa. Waa war dhammaaday, waa war dhammaaday, waa war dhammaaday. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiliibkana meeluu leeyahay gaadhsiiya. Xaafadda ooyaysee heegiisamkana waxaan leeyahay, abaal baannu idinku leenahay aydaan weligiin gudi karayn. Haddaa guddaanna waa idin eegaynaa, haddii kalena waxaa dhigataan baa leedihiin. Indhahana waannu idinku haynaa, aflagaado waxaa shubaysaanna waa seefgaraysanaynaa. Wallaahi inaan boyntina dhaafaynin. Waxa idinka fogaysa mooye wax alle waxa idiin soo kordhinaysaana ma jirto. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Daahir baan ku celinaya. Waxaan leeyahay, waryaadha, saddex maanta ma haysaanoo fara ma haysaan oo farihiinna waa ogtihiin markaynu dhugdhugta iyo beenta iyo waxyaabaha la shubo ka baxno. Qodob labaad, intii farihiinnu ahaayeenna Etoobiyay jiraan, meesha laga hadlayaana waa Somaliland. Qodobka labaad waxaa weeye hanti ma haysaan oo tijaar ma haysaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye nin garbood taliyo maanta Habar Jeclaysdaba taagta ma haysaan. Waa nimankiinna 2024-ka ina Kaahin hadal haya oo aan dhinacna u soconaan sannad iyo barh ka hor idiin sheegay. Adeerkay Maxamed Kaahin waan jeclaaye, muxuu doonayaa? Ii sheeg, ii sheeg, muxuu doonayaa? Ii sheeg. Ka xishooda ummadda, walaalayaal. Gobbaatiin, anaa qirsan, Ilaahay igu ogiya, Habar Jecle cid idinka gobsan kuma ogi. Ordoo xishooda oo Habar Jeclanimada ilaaliya iyo gobonnimadii laydinku ogaa ilaaliya. Ina Kaahin hadduu maanta musharax sito, sankaa inooga dalooli lahaa, laakiin muxuu doonayaa? Soo inaa ummadda ka xishootaan oo dib isugu noqotaan maaha. War dee xusbiga waxaa loo soo saarayaa ninka madax dhaqameedkeenna iyo ningarboodkeennii caaya Samaale la yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaasaa loo soo saarayaa inaan biitaayo laydiin hayn. Eeyaan qarash iyo cod iyo dhaqaale iyo elerji midna idinkaga bixin. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclana hambalya baan leeyahay, Garxajisna hambalya baan leeyahay, beelweynta Awal hambalya baan leeyahay. Beesha Awal kelmad baan u dhaafayaa. Waxaan leeyahay, war Awalow, Kulmiye yaan cod iyo dhaqaale iyo ceeb midna idinka raacin. Halka reer Shixishaxaaq mariyo reer Somaliland mareen mara. Halkaa wixii aan ahayn waxaa uga dhaqaaqdaan waa ceeb. Beesha Awal Shixishaxaaqa gobta ah intaasaan uga tegaya. Heegana waxaan leeyahay, heegoy, aflagaadada Habar Jecloo wada ee aad 7da sano wadeen, haddaydaan ceeb kala kulmin, been baan idiin sheegay. Been aayaheediina maanta waa haysaan. Kiliib kastoo aad soo dhigtaan iyo qoraal kastana waannu seefgaraynaa, guruubadayada iyo luuqyadeedan saa ugu sii daynaa. Dabeedna dadka yaga ayaannu ku abaabulnaa. Waxaad noo haysataan dadaan idin arkin, idinla socon, idin seefgarayn baa noo haysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Awal Shixishaxaaqna waxaan leeyahay, war tashada, tashada, Ilaahay rag buu idinka dhigaye. Somaliland iyo reer Shixishaxaaq halkay mareen ha ka hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.